Afarta bank ee islaamiga ee magaaladani ka hirgalay, inta ay qabteen, xoolo ay qabteen, lacag ay qabteen, sida ay u geliyaan, maxaa la yidhaahdaye, dhaqaalaha waddankeenna, sida ay ummaddii iskugu soo dhoweynayaan caqiidadoodii iyo noloshoodii tijaarad ahayd, iyo sidii ay yacni dhaqaalaha waddanka ay qayb uga qaadan lahaayeen iyaga oo yacni murtaaxiin ku ah yacni qawaaniinta islaamka. Shaqo badan bay doonaysaa, dadkeennuna weli uma soo jeedo, laakiin waxay doonaysaa maalgelin fara badan in la geliyo, dhaqaalahana la baro. Sidaana yani waa inaan dadkan aan soo dhoweynay ee nala jooga iminka ee ayagu nagu yidhi iminka khudbadiisa ku lahaa inanka Maqrib ka socday inuu lacag badan ay ururiyeen, ay diyaar u yihiin ilaa microfinance-ka, yani dadka hayntoodu yar tahay, dhaqaalahooga sidii aan uga qaybgeli lahayn diyaar baanu nahay buu yidhi. Baanankana uu la hadlay iminkana ateliyegan wixii natiijooyinka.
Wuxuu ahaa kulan loo qabtay Islamic finance ama sharikadaha iyo bunuugta maalgashiga oo magaalada Jabuuti ee lagu qabtay, kii saddexaad buuna ahaa.
Baananka Islamic product la yidhahdo, Islamic banking afka qalaad lagu yidhahdo. Marka waad arkayseen, waa shirar ay dad badan dibadda uga yimaadeen. Waxaa isku yimiday Jabuuti lamaan 70 qof oo ka yimiday shirkado baananka adduunyada Islamic product ku shaqeeya oo xaggan u joogi doonaa 2 cisho si la isku wadaarsado aqoonta baananka islaamiga.